يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga ee ku xiran YouTube-kii Afnaan Edebsan, meel kastoo joogtaan waan idin soo dhaweynayaa, waan idin salaamayaa qalbi furan iyo niyad saafiya. Aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qisadan waxaan u saaqaatay yacni qaab aan la yaabay, waxyaabo kaa yaabiya soo ma jiraan. Yacni waxaan dareemayaa dulmigu inuu adduunka daafihiisa dacladiisa meel kasta u waran yahay, Soomaaliya keliya ayna ahayn, xataa wadamada dowladda leh. Bal kaalay qisadan ila dhageysta min bilow ilaa dhammaad. Qisadana waxay dhacday 2015-tii, waxay ka dhacday wadanka Yemen, khaasatan magaalada Sanca ayay ka dhacday. Qisadan waxay ku socotaa wiil Cabdalla la dhaho. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil macalin ah, wuxuu lahaa zawjad iyo laba awlaada. Wuxuu soo booqday xaafad uu walaalkii uu degnaa. Ilayn shaydaanku markaad shaqaysanaysid, kuu kala kacsantay adduunkaagu uu nolol fiican aa ku jirtid, shaydaanku ilan ku dayn maya haddaadan iska naarin. Isagoo xaafadii maraya ayuu wuxuu arkay wiil yar iyo gabar fadhiyo guri hortii. Gabadhaasi waa gabar yacni dhimirka ah, Ilaahay caqligeeda u dhammaystirin, xubnaheeda qaarkeed xitaa aan shaqaynaynin, yacni qof miskiin ah, xitaa hadalka aanan hadli karaynin. Waxaa la yidhi tuugu intuuna wax qaadan horta saadaal ayuu bixiyaa. Markiiba qalbadii Cabdalla maxaa ku soo dhacay? Shaydaankii ayaa ku ciyaaray. Wuxuu yidhi waa ka faa'iidaysan kartaa ee u dhowow. Wuu u dhowaaday, wuxuu arkay inay gabadhan awood lahayn, ayna iska celin karin, ilmuhu ilmo yaryahay, la kala mashquulsan yahay, xaafadda maxay ahayd dad badan joogin, gurigii ehelkeedii ay kasoo durugsan yihiin. Wuxuu sameeyey inuu labada gacmood iyo labada lugood uu qabtay, uu gaarigiisii ku ritay, uu la tegay. Xilligaa wuxuu ugu hanjabay wiilka yar ee gabadha walaashii ah la jooga, Axmed ayaa la dhahayay, haddii aa hadashid qoorta ayaan kaa goynaya. Ilmo yaroo loo hanjabay waa dareemaysaan, wuu aamusay. Kadib markuu dhaqaaqay ayuu ehelkii ku noqday, wuu qayliyey, gabadhii walaasha ah waa la qaatay, nin saasaa qaatay ma garanayo. Ehelkii oo dhan ayaa soo cararay. Gabadhii waa la baaray meel kasta, mashriq maqrib, waa la orday, waa la raadshay, waa la waayey. Wuxuu la tegay meel isagu uu og yahay. Gabadhi yareed wuu ku xadgudbay, wuu ku tacadiyey, wuu qabsaday, jirdil buuna ku sameeyey. Ehelkii waxay bilaabeen inay qayliyaan, meel kasta laga dayo. Booliska ayaa loo sheegay, booliskii way raadiyeen. Kadib waxaaba lasoo helay xaafadiha ay degnaayeen. Waxay ahaayeen xaafado masaakiin ah, yacni dadkaas uma jiraan ay kala sarreeyaan, dadna dad lacag leh baa jiro, dadna dad masaakiin ah meelahay ku badan yihiin. Xaafadooda taasi ahayd. Meeshii ayaaba laga helay. Kadib ninkii ayaa la baaray. Gabadha yarta ah oo caqliga waxba garan mayso, laakiin wiilka walaalkeed ah, ninkii qaatay gabadha walaashii ah wuu garanaya. Marka tilmaamtii wixii ayuu bixiyey. Adugu booliskii waa la dhex galay, dad oo dambi baarisaa jiro oo dadka baara, waa la soo qabtay. Cabdalle muxuu ku jawaabay markiiba? Inuu qartay inuu gabadha yar uu qaatay, uu ka helay, uu ku xadgudbay, wuxuu rabana uu ku sameeyey, oo ayada dhan yacni xataa jirdil ugu sameeyey, gabadhiyooda dhiig ka da'aya la arkay. Kadib reerkii masaakiinta ahaa maxaa u maskaba, maxaa ayaga haddaba garab istaagaya? Ilaahi subxaana watacaala waxaan ahayn ma haystaan. Wiilkii dowladdii si fiican umay baara, way ka gaabsatay. Waxaa lagu xukumay wiilkii 100 jeedal iyo in 6 bilood oo la xarig ah la xiro. Halkii la rabay yacni gabadha in xaqeedii looga qaado, nin mutasawija uu yahay, waxaaba loo dhaqmay qaab yacni in uu wiilkaas uuna guursan. Yacni dowladdii way ka indhalaabatay. Reerkii ma haystaan nin ay qabsadaan, looyar ah ma haystaan, awood ma lahan. Markii waxaasoo dhan ay arkeen way iska aamuseen, waxayba ku qanceen 6-daa bilood ee xarigga ah iyo maxay aheedee 100-kaa jeedal. Laakiin maxaa dhacday? Dhibaatadii ugu weyneed, in yar kadib wuxuuba bilaabay Cabdalle inuu soo baxo, xariggii loo iibiyo, uu ku soo noqdo meeshii uu gabadha yar uu ka qaatay xaafadii. Yacni waxaad dareemaysaa in baawarku markuu qofka uu leeyahay oo qofka kaa celiya ayna jirin, in uu wuxuu doono uu samaynayo.
Wuu arkayaa Axmed wiilkii yaraa ayuu soo agmaray maalin maalmaha ka mid ah, wuu u hanjabay, waxa rabaa idinku samayn karaa. Yacni maalin kasta wuxuu bilowday inuu meesha uu ka dhigto yacni meel oo fadhi sameed ah. Wuxuu doonuu hadallow ku dhaho, waa idinku xadgudbayaa, cid iga kan celin karta ma jirto, ee awood baan leeyahay. Waxaasuu ilmi yaraa ku dhahaa. Sanadada way socdaan, maalmuhu way socdaan, biluhu way socdaan. 2020-kii Axmed wuxuu gaaray nin weyn oo 15 sano jira. Isla meeshii ayuu ku soo noqday Cabdalle. Waxaa la yidhi doqonta meeshii macaan uga barato kama tagto. Wuxuu yidhaahday, sanado hore waxaan idinku sameeyey, Cabdalla dhahaya, ayaan kugu sameynaya maantana. Gabadha walaashaa hortaada ayaan ku qaadanaya, hortaada ayaa wax kasta ku sameynaya, cid iga kan celin kartana ma jirto, nin idiin mas-uul ah ma jiro. Maadaama Axmed aabihii uu dhintay, nin idinka mas-uula ma jiro, ehel ma lihdin, dad masaakiinaad tihiin, waxba iskama celin kartaan. Wiilka Axmed xilligaa nin weyn ayuu noqday, yacni wuu karay. Waxaa la yiri nin raga ciil cadaab ka tooray. Wuu karay, wuxuu arkayay wixii hortiisa walaashii lagu sameeyey, dhibaatadii oo dhan ayaa maskaxdiisa ku rikoodh garaysan. Masaasaa leedahaa, hadda ayaan qaadan karaa, wax iga celin karaana ma jiro. Saas miyaha? Wuu dhaqaaqay Axmed, gurigoodii ayuu aaday. Wuxuu ka soo qaaday qori yaroo bunduq ah, yacni waxa weeye qoryada caadiga la tuuray xabadda ah. Wuu qaaday, wuu kusoo dhaqaaqay. Cabdalle muxuu yiri? Waxa iga qaadi kartid ma jirto, weligaa qori soo qaado, aniga ayaa awood leh. Xilliga Axmed wax tababara umuuna lahayn tuurista qoriga. Afar xabadood ayuu hal mar sii daayey, labana dhulkii galeen, labana waxay ku dhacday Cabdalle. Cabdalle meeshii ayuu waa maxay naftii ku waayey, dhiig ayaa caloosha ka furmay. Xaafadii dhan baa isku timaaday, waa la qayliyey, waxaa loogu yeeray gaariga iscaafka ahaa, xusbitaalkii baa la geeyey. Faariq alxayaa, nolosha way ka tagtay markiiba. Kadib waxaa la sameeyey in Axmed la qaaday oo lagu xaqiijiyay aduu mujrim baa tahay, xabadda duuray, ninka dilay. Muxuu ka hor yiraahday meeshii maxkamadii? Maadaama qof looyar ma haysto, cid u doodo ma haysto, waa reer masaakiina, waa xaafadaha masaakiinta ah, yacni cid karab istaagtay maba jirto. Wuxuu yiraahday, ninkaas wuu ii hanjabi jiray weligeyba, gabadhaa yare walaasha ah anuu dibadda ku hayo sanadka ilaa hadda wuu isoo maraa, wuxuu doono igu caayaa, waxaa rabaa idinku samayn karaa buu dhahaa. Dee maantana wuxuu yiraahday, hortaada ayaan ku qaadanayaa. Ninna ma ogola buu yiri walaashii in lagu xadgudbo oo xumaan lagu sameeyo. Waxaa maskaxda iigu rikoor garaysan buu yiri 5 sano ka hor markaa 10-ka sano jiray wuxuu sameeyey, hadda laakiin nin weyn baa noqday buu yiri. Taasna aniga gabadha walaashay ee sharaftayda waan ilaalinayaa, sidaa darteed ayaan qoriga u saa qaaday, ka cabsi ayaan is iri, laakiin way igaga fakatay. Qorigii ayaa la baaray, qoriga waxaaba iska lahaa oday adeerkii ah ayaa iska lahaa. Dowladdiina waxay samaysay in kiiskii oo dhan daboo la saaray, maadaama dad masaakiina ay yihiin, ninkan uu ehel iyo qaraabo iyo cududba uu leeyahay. Waxaa la yidhaahday, may, idinka ayaa gardaran, qof dhan ayaa disheen. Looma fiirin gabadha walaashii ah sharafteeda inuu ilaalinayay, inuu isdifaacayay, inuu ninkan soo weeraray, inuu ugu dhaaranayay wax uu 5 sano ka hor uu sameeyey. Kadib hadda xukunka mar dhow ayaa la riday. Waxaa la yiraahday ninka waa la dilayaa. Yaa la dilaya? Axmed. Xilliga falka uu dhacayna wuu ka yaraa age-kiisa 18 sano. Markii loo fiiriyay qaanuunka caalamka oo dhan oo la yiri 18 sano wax ka yar yacni dil laguma xukumo, dowladda way iska indhasaabtay. Waxaad dareemaysaa halkaas in ay tahay yacni qofka miskiinka ah in la dulminayo, dulmiga meel kasta uu kala socdo. Laakiin Ilaahay Rabbilcaalamiin maalintuu soo noqonayay Cabdalle oo xumaan same isdhahayay oo weliba ku faanayay, Ilaahay indhihiisuu ku arkayay. Hal mar buu qabdan shadiidan wuu qabtay, si yaroo fudud ayuu ku dhintay. Ilaahay agtiisana xisaab ayuu kala kulmayaa. Wiilkan yaree maanta la dilayana Ilaahay agtiisa xisaab ayuu ku leeyahay. Oo qofka waxaa la yiraahday daafic can nafsi, marka ku jirtid nafsadaada iyo maalkaagaba waa difaacan kartaa, wax dembiya kaaga sugan intaa ma jiro. Insha Allah asxaabteeda qaaliga, bal qisadaa waxaa ka dhahaysaan idinkuna commentiga noogu soo qoro. Intaa qisooyin kale ku kulmayna waxaa idin leeyahay fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.